Kalsan TV ayaad weli naga daawanaysaan. Inta aanan u gudagelin qodobada barnaamijka ama sheekooyinkii xiisaha badnaa ee arrimaha bulshada quseeyey, ee aynu ku horumarno wararkii ugu waaweynaa ee gudaha iyo sidoo kale caalamka. Axmed Xasan ayaa inoo soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Burundi ee qeybta ka ah AMISOM ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka wadaan degmada Raagaceele iyo deegaanada duleedka ka ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Howlgalka ayaa yimid kadib markii 24kii saac lasoo dhaafay gacan ku-haynta degmada ay isku gacan dhaafeen Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo AMISOM oo dhinaca, waxaana walwal xoogan uu lasoo dirsay dadka rayidka. Askartan ayaa howlgalkooda waxa ay wajaheen dhowr qeybood, waxaana ka mid ah miina baaris xaafadaha qaar oo ay gelayeen, gaadiidku ay hubinayeen si ay uga hortagaan haddii Al-Shabaab la damacsan tahay qaraxyo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka degmada Raagaceele. Ciidamada Burundi oo saldhig ka samaysay deegaanada ka baxsan degmada ayaa qaarkood gudaha Raagaceele xalay ka hoyday kadib markii shalay ay la soo galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa kulan gaar ah waxay ka yeesheen wax ka qabashada cabsida iyo culeyska kusoo kordhay degmada Raagaceele, waxaana ay go'aansadeen in ay sameeyaan howlgal oo ay uga hortagaan in degmadaasi la go'doonsiiyo. Ciidamada ammaanka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo kuwa maamulka degmada Ballanballe ayaa sameeyey howlgal qorsheysan oo lagu soo qabtay shan ruux oo lagu eedeeyay dil dhawaan ka dhacay duleedka Caabudwaaq. Dadka ciidamadu ay qabteen ayaa waxaa lagu eedeynayaa dilka Ibraahim Axmed Dhegey oo ka mid ahaa ganacsatada degmada Caabudwaaq, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada baadigoobayeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Dhexe Sharmaake Cabdulla Warsame, oo ay welinayeen taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Dhamme Farxaan Xuseen Xasan iyo taliya xigeen saldhigga degmada Laba Xidigle Bilaal Xasan Cali, ayaa sheegay in dadka la qabtay ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad. Ragga laamaha ammaanka Soomaaliya ay qabteen ee ku eedeysan dilka ninka ganacsadaha ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Haamuush Aadan Dheer, Naseex Bashiir Tiite, Cali Cabdi Dhicis, Cabdi Caarif iyo sidoo kale Jaange Gacmo Baase. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa horey ugu dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyada oo dadkii dilkaasi geystayna qaarkood la qabtay halka kuwo kalena la baadigoobayo. Iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada iyo weerarada qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qeybo kala duwan oo dalka ah, ayaa waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay dayacday wax ka qabashada amniga guud ee dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in marka la eego qaraxyada iyo weerarada dalka kusoo badanaya ay muujinayaan in madaxda dalka iyo saraakiisha dowladda intuba ay ku mashquuleen dhinaca siyaasadda, iyaga oo kasii jeestay wax ka qabashada nabadgelyada. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro qaarkood loo adeegsaday qaraxyo oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana ugu dambeeyey qaraxii lala eegtay gaari ay la socdeen xildhibaano hore oo ay ku dhinteen saddex askari. Dowladda ayaa ka dalbatay in saraakiisha ay dib u soo celiso howlgalladooda shaqo, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho oo laga yaabo in laga faa'iidaysto. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, wasiirka caafimaadka ee dalka Sri Lanka oo in dhowaalahanba u ololeynayay dawadhireed la sheegay in lagu daweynayo ama looga hortagayo cudurka COVID-19 ayaa hadda laga helay fayraska cudurkaasi. Wasiirkan ayaa Jimcihii dhowaa laga helay cudurkaasi, sida ay BBC da u sheegeen xogayaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka. Waxay inta badan ay dhiirigelin jirtay isticmaalka sharoobo dhir laga sameeyey oo uu soo saaray nin sixirow ah oo sheegay in marka la cabo sharoobadaasi ay ka hortagayso fayraska inta ka hartay qofka noloshiisa. Dalka Sri Lanka inta la ogyahay cudurkan ayaa soo ritay 56,076 qof, halka 276 qofna ay u dhinteen tan iyo bilowgii faafitaanka cudurkan, waxaana bilihii lasoo dhaafay soo badanayay dadka cudurkan uu soo ritay. Wasiiradan ayaa noqonaysa wasiirkii afraad ee laga helo cudurkan guud ahaan dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii wasiir kale oo sidoo kale qaatay dawadhireedkani laga helay cudurkani safmareenka ahi ee dhibaato badan ku haya caalamka.
Haweeneydan oo ah wasiirka caafimaadka ayaa dadka hortiisa waxa ay ku cabtay sharoobadaasi dhirta laga sameeyey, waxa ayna dadka u sheegtay in ay ka hortagayso fayraska cudurkan. Sixirka soo alifay sharoobadan oo ka kooban malab iyo sidoo kale loos ayaa sheegay in qaabka loo sameynayo iyo waxyaabaha laga sameeyaba uu ku helay riyo ahaan. Dhakhaatiirta dalkaasi ayaa beeniyey in sharoobadani dawadhireedka ahi ay daweyn karayso cudurkan, balse wakaalada wararka AFP ayaa kusoo warantay in kumanaan qof ay u safreen tuulo dalkaasi ku taala si ay usoo helaan daawadaasi. Xogeyaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa BBC da u sheegay in haweeneydan laba jeer laga baaray cudurkaasi COVID-19, balse labaduba laga helay cudurkan. Wasiirka ayaa laga codsaday in ay iskeeda isku karantiisho, waxaana sidoo kale iskarantiilay dhammaan dadkii ay xiriirka dhow ay la yeela lahayd. Dalka Sri Lanka oo keliya ma ahan wadamada dadka xilalka haya ay u ololeeyaan daawooyinka aan la hubin ee wax ka taraya cudurka COVID-19 sida ay ku doonayaan. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Madagaskar waxaa lagu dhaliilay in uu dhiirigelinayay daawo-dhireed uu sheegay in ay ka hortagi karayso fayraska corona ee cudurkan, waxaana lasoo sawiray isaga oo u qaybinaya daawo-dhireedkaasi bulshada danta yar ee ku nool caasimada dalkaasi. Tan iyo markii uu bilowday faafitaanka cudurkan, tiro ka mid ah hogaamiyaasha adduunka iyo wasiiro ayaa qaaday cudurkaas COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhammaantoodba sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ku dhacay cudurkan coronavirus dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Wararkii caalamka iyo kuwii gudaha waa naginta.